Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada aada loogu faafinayay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ee dhowaan xilka laga qaaday, Saadiq Cumar Xasan, oo wato ciidaman aada u fara badan, inuu degay xerada Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana xiisad halkaasi ay ka dhalatay. Ha yeeshee, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar ku yihiin Saadiq John oo ku sugan xerada Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoona ku baaqaynaya si beelaha ay ku difaacaan, maadaama xerada Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ay u badan yihiin dad ku hiibaas taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Xildhibaanadan oo kale ah Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Abshir Bukhaari iyo xildhibaano kale ayaa waxa ay sheegeen in weerarka la doonayo in lagu soo qabto Saadiq John oo ahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, kadib markii xilka ay ka qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu dhexgalay xiisada xale ka taagneyd gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidaman aada u fara badan oo taabacsan Jenaraal Saadiq John iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay soo buuxdhaafiyey gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo cabsi badan ku abuurtay dadka ku nool gudaha caasimada dalka, waxaana laga cabsi qabay in dagaal xoogan uu ka dhaco gudaha caasimada Soomaaliya. Ha yeeshee, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa dhexgalay xiisadaasi, waxa uuna Saadiq John iyo ciidamadii uu watay ay dib ugu laabteen halkii markii hore ay kasoo gacitameen, agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare.
Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda.